Hadday arrini kugu timaado, adduunku waa mushkilad miiran, masaa'ib iyo dhibaatooyin ba iska imanaya, xanuun baa imanaya, gaajaa imanaysa, colaad baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, waxla'aan baa imanaysa, mushaakil baa imanaya, waxyaabaha kala duwan ee nolosha calwinaya insaanka ku imanaya. Ilaahay wuxuu ina siiyey cibaado aynu u kaashanno, Ilaahay u samayno, Ilaahayna inaga fudaydinaya. Wastaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta salaad iyo sabir, xagna ka adkaysta, xagna salaada badiya. Salaada faralka ku dadaala, awaatibta ilaaliya, sunnayaasha badsada. Kurbada nololeeda idin haysata Ilaahay waa idinka dulqaadaya, faraj degdegaad durtaba helaysaan baa Ilaahay tilmaamaya. Saxaabadu markay ka sheekaynayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Xudayfa oo kale, arrin rasuulka dareenkiisa taabata oo murugle markay ku timaado oo qalbigiisa ruxda, calayhi salaatu wasalaam intuu weysaysto ayuu raba rakacadood tukan jiray, ayuu raba rakacadood tukan jiray. Salaada xaggeedu u carari jiray Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.